Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalihii lagu eedeeyey xalay waxaa ka mid ahaa Waqooyi Bari ayuu wuxuu jeclaa markii hore inay Somaliland kasii mid noqoto, uu u dagaalamay. Haddii markii hore uu u dagaalamayay iyo haddii kaleba, isagu hadda ma soo jarin. Ma cid baa inta qori dhafoor kaga qabtay ayay ku tiri saxiix oo ka soo jar oo u aqoonso maamulka Waqooyi Bari inay maamul ka madax bannaan Somaliland yihiin? So isagu garaadkiisa iyo diblomaasiyadiisa iyo caqligiisa iyo raginimadiisa kuma garan maamulka Waqooyi Bari inay yihiin maamul madax bannaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga? Soo isagu ma ansixino, sharciyadii ma siin? Soo caalamku hadda si toos lama xiriirayo? Waa maxay kala afqaadidda Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo kala afqaadayo? Ma Waqooyi Bari baa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dacwootay? Hal qof oo Dhulmaanto ah ama Waqooyi Bari degan ama maxaa la yidhahda Warsangeliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka eed sheeganaya weli ma arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo keliya: dowladda Hindiya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyeyna si weyn loo hadalhayay inay ictiraafi doonto Somaliland, ayaa hadaladii caawa soo saartay cajiibka ahaa baynu kelmad ka oranaynaa. Qodobka labaadna waa khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay oo ninba uu gees u qaaday, lugtaanay ninba marku qaad baa laga sheegay. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbadiisii waxyaalaha lagu haysto, maxaa ka saxa, maxaa ka khaldan, inaynu wax yar iskula eegno. Mar koobkaaga shaaha soo qaado, soo dhawaada, muuqaalkana laygaree si uu saaxiibo badan uu u gaaro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan horta wax yar idiin sideynayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiya oo daqiiqada ka hor hadlay. Muuqaalkiisa baloo xir daawada.
India has long standing ties with Somalia. We continue to underline the importance of respecting sovereignty and territorial integrity of the country.
Waxa uu yidhi Hindiya waxay muddo dheer xiriir la soo lahayd dowladda Soomaaliya. Hindiya waxay ixtiraamaysaa oo si buuxda u sii wadaysaa xiriirkii diblomaasiyadeed iyo ixtiraamkii dhuleed iyo wadajirkii midnimo ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Ma aqoonsanayno waxa la yidhaahdo Somaliland. Arrintaana u noqotay quusgoyn mar kale rajadii ay goonigosadku ka qabeen in Hindiya oo ah mid ka mid ah xulafada ugu dhow ee Israel ay ku dhawaaqi doonto maalmaha soo socda ictiraafka Somaliland. Waxaa daawada sidoo kale soo dhacay daqiiqadaha aan muuqaalkan duubayay dowladda China oo iyaduna mowqifkeeda rasmiga ah ee Soomaaliya ku aadan caddaysay, waxayna si toosa u tiri: ma bedeli kartaan kuwa beenta faafinayo, reality-ga waxba kama bedeli kartaan wax kastoo aad samaysaan. Somaliland is part of Somalia, sidii ciyaalka Xamarku ay qori jireen. Waxay beenisay oo iska fogeysay warar been abuur ah oo meelaha la wareejinayay oo la leeyahay Somaliland bay aqoonsan doontaa iyo Soomaaliya waxay kansashay tegitaankii ay tegi lahayd. Waxay qoreen caawo, sida halkan ka arki kartaan: reality-ga waxba kama bedeli kartaan wax kastoo aad samaysaan kuwa beenta faafinayo. Somaliland is part of Somalia. Waxaa sidaa oranaya ciyaal Xamar maahane, waa dowladda China, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Salaamaad min kulli aafaat. Ilaa xalayto ilaa maanta waxaa lasla dhex maraya warar fake ah oo aysan waxba ka jirinin, wararkaasoo la leeyahay China ina aqoonsanaya, China Soomaaliya diiday oo Israa'iil baa noola hadashay, China inoo soo socda. Allahu mustacaan. Wax kastaa lagu sheekaystay, China wuxuu ku leeyahay Somaliland is part of Somalia. Waxaa shacabka loogu sheekeynayay maalmihii lasoo dhaafay, dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda arrimaha goonigosadka ay ugu sheekeynayeen in Hindiya iyo Imaaraadka iyo dhowr daloo kale ay si buuxda u ictiraafi doonaan Somaliland, saacadaha soo socdana ku dhawaaqi doonaan. Wadamada waxaa ka mid ah Etoobiya. Imaaraadka Carabta 2 beri ka horba wuxuu caddeeyey inuusan raacsanayn mowqifka goonigoosadnimada Somaliland ee wado, islamarkaana uu ixtiraami doono arrinta midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda, taasoo la yaab ku noqotay Somaliland iyo quusgoyn. Markaa wuxuu Imaaraadku sheegay inuu ixtiraami doono sidoo kale midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Hindiyana waatan waxay leedahay sharciga kayntu ma shaqaynayo, international lawga ayaan dhowraynaa, waana ku khasbanahay, option kalena ma jiro. Israa'iil kuma khasbi karto Hindiya, waa dal aada iyo aada u weyn oo milaayiin ay gaarayaan bulshada ku nool. Israa'iil oo 8 milyana marka kuma khasbi karto Hindiya Inay fartay rabto qorto, islamarkaana ay u yeeriso waxa iyadu doonayso, sida walaalaheen maskaxdooda in badanoo ka mid ah ka dhaadhacsan. Marka taasina waxay ahayd arrin kaloo iyaduna markaa lagu farxo ama qoosgoyn u ah kala goynta dalka iyo midnimada Soomaaliyeed. Hindida waa ku mahadsan yihiin, waxaan leenahay waan idiin ognahay. Inta haddaan qodobka ku dhaafo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii xalayto baa meelo kala duwan loo qaadqaaday. Rag badan oo akhyaar ah oo saaxiibaday ah iyo rag badan oo kale oo siyaasadda falanqeeya baa siyaabo kala duwan u falanqeeyey. Marka bal anna sidaan u arko baan ka hadlayaa. Waxyaalihii ugu badnaa madaxweynaha lagu haystay horta dhowr qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu ahaa kan la xiriira muxuu Maraykanka ugu mahadceliyey. Dad kalena waxay ku haysteen maadaama uu soo hadal qaaday Somaliland oo uu bariyey SSC Khaatumo xasuuqii loo geystay, muxuu usoo hadal qaadi waayay? Halkan aan wax yar ku istaagna, daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cod dheer xalay ugu dhawaaqay qolyaha goonigoosadka ee Hargeysa, isagoo yiri: "Waxaan idinkugu baaqayaa inaad dib usoo laabataan oo waddada xaqa aad ku soo laabataan, kala goynta dalka iyo dhibaatada dalka aa usoo jiidaysaan aad ka joojisaan." Wuxuu kula hadlay cod qabow oo diblomaasiyadeed. Markii dhinaca kale loo fiiriyana nasteexa noqonaya. Marka dad baa waxay u fasireen inay baryo tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameynayey inay ahayd baryo uu markaa Somaliland baryayo. Fircoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay inuu ilaahnimo sheegtay ayuu Nebi Muuse inta Ilaahay u diray ayuu wuxuu yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina." Waxaad ku tiraahdaan markaad u yeeraysaan hadal markaa jilicsan oo qabow. Marka Ciro iyo Adna Aadan oo Ramadaankii hore ayagoo khamiis qaba nala tukaday ciiddii, maantana sahyuuniyad qaatay, miyaa markaa maxaa diidaya in loogu yeero hadal qabow oo diblomaasiyadeed oo lagu dayo qaab kasta oo markaa lagu soo celin karo, xaqana loogu soo celin karo? Markii dhinac kasta laga fiiriyo, waxaa waajiba oo waajib qaran ah in arrintan goonigoosatadu wadda laga hortago dhinac kasta, wax kasta oo looga hortegi karo, hadday diblomaasiyad noqoto, hadday tallaabo military noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, in Israel aysan dhulka Soomaaliyeed soo degin. Tallaabo kasta oo la qaadi karo waa in la qaado, waayo shar iyo dhibaato iyo colaado laga bixi mayo. Dalkeenna waxaa laga weerarayaa wadamada caalamul islaami oo dhan, weerar celiskuna Soomaaliya kusoo laabanaya. Marka arrintaa ku saabsan inuu cod diblomaasiyadeed oo qabow uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlo nimanka goonigoosatada, waxaan u arkaa inaysan arrin khaldan ahayn. Anigu markii aan aragtidayda shakhsiyaed ka cabiro, waxay ku haysteen dadka qaarkood xasuuqii loo geystay SSC Khaatumo muxuu soo hadal qaadi waayey. Waxaase xusid mudan, SSC Khaatumo nimanka la yidhaahdo ama Waqooyi Bari, niman lafa wata ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hadlo u baahan horta maaha. Niman doonaya maantay in markaa dhibaatadii loo geystay looga garaabo ama Isaaq dhibkii u geysteen looga soo qaadana maaha. Waa niman yaqaana dagaal wuxuu yahay iyo rag heshiis iyo nabadba wuxuu ku yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Nimankii daalimiinta ahaa ee soo weeraray ee dhulkooda soo weeraray, gacantooda ayagaa wax uga qabtay. 400 ka midana Laascaani hadda ugu xareysanta. Marka SSC Khaatumo in laga dhigo niman lafa wata oo doonaya markaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u hadlo oo uu yiraahdo Isaaq baa idin xasuuqay, dhibaataa la idiin geystay, caqliga saliimka xitaa wuxuu keenaya ma. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka. Labadan nin, labadan maamul goboleedna isagaa madaxweyne u ah. Labadaada wiil oo dagaalamay oo aad maslaxadooda iyo wanaagooda ka shaqaynaysid ama mid ka mid a rabtid inaad soo duuntid, boogtii inaad taataabatidna caqliga saliimka ma ku keenayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hadlayay nimankan goonigoostada uu soo jiidayay, hadduu yiraahdo SSC Khaatumaad dhib u geysateen ama Waqooyi Bari baad dhib u geysateen, maxay kordhinaysaa? Waa boog sooma. Marka halkaa in la keeno khudbadii madaxweynaha xitaa arrintaas maysan qaabilsanayn. Nimankan jariimay geysteen, xasuuq bay geysteen, dhib bay geysteen, waa sax.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xala usoo hadal qaadi waayey in lagu soo daro? Anigu waxaan aaminsanahay caqliga saliimka inuusan keenin. Xasan Sheekh Maxamuudna godob uu ka galay Waqooyi Bari inaysan ahayn ee uu ka hadlayay midnimada dalka iyo wixii Waqooyi Bariba ay u dagaalamayeen. Dadku marka isku aragti maaha, qofba sibuu wax u arkaa. Waxaan anigu aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari in la isku diro ma ahane in loo kala afqaado waxa la raadinaya inaysan ahayn. In la isku diro unbaa la doonayaa oo dab laga dhex shido, laakiin in loo kala afqaado oo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari baa wax ka dhexeeyaan ama yacni Xasan baa ka gaabinaya xaqoodii, waxay u muuqataa arrin markaa ujeedo kale laga leeyahay. Laakiin Waqooyi Bari iyaga Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalihii lagu eedeeyey xala waxaa ka mid ahaa Waqooyi Bari ayuu wuxuu jeclaa markii hore inay Somaliland kasii mid noqoto, uu u dagaalamay. Haddii markii hore uu u dagaalamayay iyo haddii kaleba, isagu hadda ma soo jarin. Ma cid baa inta qori dhafoor kaga qabtay ayay ku tiri saxiix oo ka soo jar oo u aqoonso maamulka Waqooyi Bari inay maamul ka madax bannaan Somaliland yihiin? So isagu garaadkiisa iyo diblomaasiyadiisa iyo caqligiisa iyo raginimadiisa kuma garan maamulka Waqooyi Bari inay yihiin maamul madax bannaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga? Soo isagu ma ansixino, sharciyadii ma siin? Soo caalamku hadda si toos lama xiriirayo? Waa maxay kala afqaadidda Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud loo kala afqaadayo? Ma Waqooyi Bari baa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dacwootay? Hal qof oo Dhulmaanto ah ama Waqooyi Bari degan ama maxaa la yidhahda Warsangeliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka eed sheeganaya weli ma arag. Marka dabka laga dhex shidayo iyo marka kala turjumaanidda loo kala dhex wado, ilaa hadeertana uma fahmi. Marka waxaan u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha lagu haysto ee xalay khudbadiisii ku jiray intooda badan inay ahayd waxyaala iska maalayacniya oo aanan xaqiiqada dhabtaa ku salaysnayn. Waxyaalihii lagu haystay waxaa ka mid ahaa: maxaad madaxweyne ugu mahadcelisay ninka la yidhaahdo Donald Trump? Oo muxuu samayn lahaa? Ma goolaftami lahaa? Wuxuu intuu isxiijiyo sidii ninkii la oran jiray Maduro ayuu oran lahaa, "Car ii imow, kayntaasaan kugu sugayaa, libaax baan ahay"? Hadhowna dhigtaa lasoo qaban lahaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud waa diblomaasi. Inuu u mahadceliyo oo iska jeediyo indhaha Trumpna dan baa ku jirtaba. Xitaa markii si kale loo fiiriyo culayska dhibta badan ee uu ku haya Soomaalida laftigiisu, xitaa inuu qajilaa laga yaabaa, Soomaalida Maraykankan ka hadlaya. Marka inuu u mahadceliyo dhibaatada iyo ceebta hadda wadanku dhex fadhiyo ee in la boobay galeydii iyo qamandigii WFP da, ceebta dowladdu ay dhex fadhida iminka, si indhaha looga sii jeediyo Trump, in dhinac kaloo diblomaasiyad laga soo maro, diblomaasiyaddii ka mid tahay. Marka ma inuu isxiijiya aragtiye oo uu faano oo uu iska dhigo nin quwad uusan lahayn leh? Siyaasaddu wajiyo badan bay leedahay. Qofka cadowgaaga ana adoo mararka qaarkood unuunka ka jara raba ayaa loo dhoola caddeeyaa, waana mid ka mid ah siyaasadda uu ku shaqaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud aragti ahaan anigu waxaan kasoo horjeedaa dadka kasoo horjeeda siyaasaddiisana aan ku qanacsanayn ama hoggaankiisa, laakiin waxaan ku khasbanahay inaan ixtiraamo isla markaana aan u aqoonsado inuu yahay madaxweynihii qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka xumaada waa wax Soomaaliya oo dhan ka xumaaday, sida uu inoo caddaynayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo la hadlaya dadkii taageerayaashiisa ah, isla markaana ka soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud oo uu garanayo, ayaa wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka xumaada Soomaaliya ogaada, adinkii ina ka xumaadeen." Waana xaqiiqada dhabta ay beerkama dhibcaanka. Marka madaxweynaha in la caayo, la cambaareeyo, lagu dheganaado, muxuu tari karaa? Markaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan aaminsanahay waddanka waa lagu soo duulay, dhibaatooyin badan iyo caqabado badan baa jira oo hoose oo waddanka gudihiisa ah, faragelimo shisheeyaa jira. Maanta kale marka markii la isqa qabsan lahaa ee la isku dhigi lahaa oo madaxweynaha la rifi lahaa, waxaan u arkaa anigu inaysan ahayn ee ay tahay maalintii la midoobi lahaa sidii looga hortegi lahaa cadowga iyo shisheeyaha dalkeenna Soomaaliyeed duulaanka ku ah, isla markaana aan xishoonayn, shuruuc uu ixtiraamayana aysan jirin. Waana niman dhagar iyo xumaan inala doonaya iyo dalkeenna in saldhigyo military intii laga samaysto laga weeraro caalamka kale. Marka arrintaas waxaan leeyahay sidaas inay u caddaato baa fiicnaan lahayd. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo intaynu ku kulmayno kulan labaad.